Wac ee la hadal.
Haddaanan kula hadlayn qasab ma aha.
Yo.
Hooyadaa inay ku tuurtay maogta hadda ka hor?
Sidee?
Aabbaha aabaheed inuu yiri, ma arki karo wecelkan hadduu caano u dhinto ma rabo u geyn reerka aad ka keentay. Ma la socotaa? Yaa ku soo koriyey hooyadaaya? Hooyadaa goorma
Walaa ma ayay soo korisay.
Waay hooyadaa kuu korsa, waay hooyadaa kuu korsa weyda soo qaada baadiye hooyadeeda kuu geysay. Aabbaha ayaa yiri daadi iga dhaqaaji, hadduu caano u dhinto waa lii qabsanaa, igu cid ma aha. You don't understand micnaheeda.
Awowe.
Kama jaraayo ee raalli kama yihiin hooyadiis oo dulmiyo, laakiin wixii ay samaysay shalay, of course yes, dhibaatadii maanta ku haysaa haddana ay ciidamo kusoo kicinaysaa. Wax qaris, wax qaris, wax qaris, wax qaris ay abuse weliba ay gruubo kusoo kicinaysaa. Hala soo qabtay sidii askariga waa iga fakaday ka yar yar oo kale, waayo ayaday ku cid yihiin, asaga ku cid ma ah. Ay u gumaysay, ay u gumayn, ay u gumaysay hooyadaa iyo aniga weligay xumaan, weligay qof iga jecleed male, khiyaarkeena iskuma furin. Haddaa ogta haddii kale aabaheeda aniga necbaay, that's why ay kuu necab tahay. You understand? Aday kuu taallaa. Ha, aabbaheedaa yiri wecelkan iguma abtirsado, iga dhaqaaji, hadduu caano u dhinto waa la ii qabsanaa. Oo wallaahi waxaa joogo Barqadle Yuusuf, waxaa joogo dadka maanta nool Saafi, waxaa joogo Cabdi Shiiqo hadduu nool yahay, intaasoo tolkaa dad badan ahaa aa joogo meesha ku hor. Soo runta haddii la sheegaayo stab stab waa way ku dhashay, no matter what, intay uurka kugu siday xaqay kugu leedahay. $1 ay ku siiday 16 years markaad Colorado ka tagtay, aniga xabsiga gala kabacdi 2016 mase 17 u tagta ma ogi, ka hor $1 ay leedahay hooyada ma aada cunin. Haddaa ogtahay haddii kale soo qaaday magaalay kaa soo qaaday, aniga aan isku dhal aan iskaa dhalnay, waa shaqaysanaya dhahda hooyaday lacag siisay, reer baadiyey ahayd, waa soo qaaday. Weligay ma kuu sheegin, laakiin ku sheega caawa. Waa ku soo qaaday reerkeena magaalo ku soo martay oo baadiye u dhow tuulo la dhacee la helay deganeeyeen, way imaatay. Nasii al dhahay canugaan, canugaan nasii, canugaan nasii, waa diiday. Hooyadayaa u geysanahay dhahda, hooyadeeda baadiye joogtay u waday. Weydii hooyadaa haddaa isla hadashiin, war ha igu beenayso, ani beenta kuma saqajaamo. Waa qaaday baadiyey ku geysay, waa loo soo diiday. Aabbaheedaa wuxuu yidhi ma u haynaysid canugaan, gurigeygana ma lagu haynaayo, iga qaad wecelka. Maxaa war Cawil abtigaa gabar uu dhalay oo Xamar laga keenay oo Deeqo ay dhashay, Deeqo butaacatu xubnaag la yidhaah aad joogtay. Waxay dhahday tanba waa haayaa oo wiilkayga dhalee, tan anay igu abtirsataay oo dhahay, laakiin kan iguma abtirsana. Gabadha Cawil waxay ku abtirs anay igu abtirsanay uu dhahay, dhiiggeeda anaa la, laakiin kan meli hadduu caano u dhinto waa lii qabsanaa, iimana keenaysid, iga qaad, neef aan leeyahay caano looga lisi maayo. That's why xaawcigal hooyadii lagu intay ku soo noqotay hooyadaa iyadoo oyne ee kuu keentay habartey iyo Saafi. That's Saafi ilaa Ethiopia imaane malyin roob la isdagaalayaan, saas aad halkaas ku joogto. Hooyadaa maalintaasaa kugu dambeysay. Hal maalina ay kabacdi ku soo booqatay iyadoo Ceelbuur nin ku qabo isradan hooyadeed oo ina aabaheed ku daray ina adeerkeed ah. You understand? And then hal maalinay dhar idin keentay ay idin soo booqatay. Waa fahantay? So kabacdi Ethiopia markay joogtay marmara idinla soo hadli jirtay, Syria joogtay, American kaar uga diri jiray. Syria qof la joogta maskiin ahayd, wax ma haysanin. Waa saasaa walaashay Saafi ay Idinkugu dhiibi jirta wacaan dhihi jiray ilmahaada la xiriir. Ama way soo tahriibtay Syria, Greega soo martay, Talyaaniga martay, saasay waxay ku gashiyo meesha Sweden. Walaalkeed Cawil joogo wax yar ka soo horreeyay. Markoo imaada maxay samaysay? Markuu imaaday maxay samaysay? Adinka marka imaatay adinkana inta waqtigaas aniga ii imaatay. Time 2002 alifka imaatay. Aa ii imaateen ma kugu xiriiriy hooyadaa? Ma la hadasho hooyadaa?
Haa. Haa.
Midila hadashin jiray? Midinka gooye?
Waana la hadashay jirta. May.
Qur-aanka bar dugsiga aadaan ma dhihi jiray? Shaqo iskool markaa aado. Weligay midin dhexsaday? Weligay amaa sukiin diray? Ilaahan kugu dhaariyey maanta.
Ilaahay igu ogaaba.
Kabacdi maxay samaysay waa kaa. Marka waxaan u sheegaa taariikhda aan u soo xasuustay. Isra asoo kaa weyn maskaxda inaad ka duqaysa aa ugu talagashay. Still, please stay away from him. Anaa aabbo u ahay, anaa hooyo u ahay. Iskoolka markii lagugu goobtay oo adiga dembi dusha lagaa saaray, intaan tegay naag ma u dhaartay hadda ka hor?
Haa.
Naag oo social service ka ah iskoolka ciyaalka maxay oo principalka joogto.
Haa, iskuulka shaqeynaysa.
Ah. Anaa hooyo u ahaan ku dhaha, anaana aabbo u ah wiilkeyga. Waa fahantay? Waana laga gardaray group dhan oo xanaa xayaat mataqaan gabadha Oromada ahayd iyo Cabdalla oo kugu goobanayeen.
Haa.
Qofkii kaa difaacan u ahaay. Haddana anaa ku garab taagan insha Allah yaa. Cimriga anaa hooyo iyo aabbo kuu ahaay. Naag intaan guursaday oo idiin keenay madaxa ma kugu dhufatay? Waxaan u guursa waayay inaan naag islaameed intaan guursado inay qof kale idin gumaysato. Ilaa adinkaa ka waaweynaatiin. Hooyadiina idiin geynaa ma ku dhihi jira baasabooraan xaraysanaynaa?
Haa.
Hooyo rabaa, hooyo rabaa, baasaboorka aan xaraysana ma ku dhihino?
Haa.
Hooyadaa waxay samaysay Allah ka cafiyo. At the same time waa hooyadaa. Laakiin damage-ka ee samaysay waa at the same time ayadaa ku dhashay, xaqay kugu leedahay. Laakiin dee qaladka noloshaada ayadaa run garaysa. Ilaa haddana ayadaa Caaisho ku maqan tahay diidan. Haddana kuu soo diray Qaasin Jinni maxaa la dhahaye magaciisi weerarka. Aniga haddaan hal maalina aan weligay ma jeclayn aan ka hadlay, anagoo adinka idinku ixtiraamayo. Laakiin haddaan meeshaan usoo fariisto koomba weyna ii taalo way taqaanaa, aan istaaga ka tuuro, aan taariikhdeeda keeno. Ma rabo inaan kuu sheego taariikhdeeda. Waxyaabo oo adi iska daay kuuna daawana ay shaak la noqonayaan aa igu jiro. Dadka oo iska hadlo waa iska hadlaa, laakiin qof businesskiis iyo dembi ma jeclo inaan ka hadlo. Haddaan sheekeeyo wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan hadlo, haddaan ka hadlo, rabbigan ku dhaartay maalin cadday Soomaali ay leedahay si kalaga qabsanaa. Marka waa lagu waa iskugu tegee miya? Dada usoo wadane, dada usoo wadane, niman kula dhashaa soo wadane, Qaasinaa soo wadane, Cumar Shooli nin la yaraha soo wadane, Norwaydaad wace, Siciid Cabdijaana wace, iisoo xirooy askari waaye fakadahey, maxaa la heblaayo heblaayo hooyadaa ku noqo dhehey, ha la soo celiyooy, ha la soo qabtoy, gabdhaha dhashaad u isticmaale. Maxaa Isra uga cabsoonay waryaa? Maxaa uga xishoonay? Waay.
Aaba ani isag kama xishoonayay kamana cabsoonayay, kaliya leh aan waxa ku xishmeynayay isla dhaladaas ayna isku maamada aan ahna kaliya. Yani waxa u qaba ma lahan, xushmadina hadda waba ka tagta, ma fahanti?
Haye. Maalin halkaana live-kaana imaatay. Maalin live-kaana imaatay. Adi qofkii ku xushmeeya haddii qofku xushmey waayo sidee ku xushmeynaya adiga ii sheeg. Jamiil iyo kay waa ku salaamaye. Haddii qofku xushmey waayo oo noloshaada waay aa u xushmeynay, inay nacasnimo tahay ma ogid?
Wata.
Waay oo qof adiga weerar kugu soo qaado shaashada garaaca qof gaarsiiye, waa mahadsantihiin. Qof adiga weerar kugu soo qaaday maxaa nacas kaa dhigay? Maxaa doqon kaa dhigay? Waay aa telefoonka aa intaa u jiido yaa waryaa aniga doqon ma dhalin.
Doqon ma dhalin, iska celi. Xoog waa leedahay ninka Cabdalla dilaa hadda ka hor, laakiin qalbigaa la'dahay, nacasnimay kugu noqoneen. Iska celi qofka hawadaada soo gala. Qof haddaad qof bani aadan ha isku dulminin.
Diyaar.
Meeqa sanaan ku dhahayo, qof bani aadan ha isku dulminin, waayo noo dagaal ma ahan. Dagaal intaa geshid xabsina gal, waayo oo qof yaa ku dhalay? Qaasin maa ku dhalay?
Adig.
Magaciis maa ku dhalay? Dadka markaada Soomaalida waxaa li shantaadan inay kaa reebin sharci kaama reebo. Shantaada waa haddaadan iska celin, sharci kaama reebo. Waa fahantay? Iskala hadal dadka. Yo, with all due respect, with all due respect, back off. With all due respect, you are crossing the line. You know what I mean? Shut the fuck up and back up, please. Stay away from me. Runta u sheeg qofka.
Saas waaye.
Ha adoon caynaynin hadduu alamtara soo dhaafo, because qofkan wuxuu ogaanaa haddaa madaxa laalas haye haye haye, yacni maalin walba lagugu sii soconaa. Back off, with all due respect, you know you are cross. Waa idhibe aniga waayo kaligaa tahay. 10-aa ila dhalatay, tobankeennaba dagaalyahan aan dariska weerar. Weligay hooyaday qof oo canug la soo dilay ayadaaba inta garuun qaadatay na sii dili jirto. Dadka dulmiyana ma dhihi jirin, laakiin annagaaba dadka maagi jirnaba. I'm sorry inaa kaligaa noqotay, aadaan oga xumahay. I'm sorry inaa keligaa noqotay. I'm sorry in dariiq lagaa helay. I'm sorry in lagugu goobtay. Ayaan daradaas kugu dhacday, hooyadaa waaye. Unfortunately waxaa ka samayn karta ma leh. Allah soo hanuuniyo. Ba waa inaa iska celisaa dadka aan ku dhalin. Hooyadaa iska celi kuma dhahaayo. Hooyadaa lama tirsan kartid, lama gogoosan kartid. Sax iyo qalad waa hooyadaa, laakiin qof kale, who is she? Who is Isra? Who is she? Who is Qasim? Who's Qasim? Who's Isra?
Nobody.
Who's Umar Sholi? Do you know? Do you even know Umar Sholi?
Hata le barnoya.
So waa booliis miya? Intuu imaado ku jeebeyn kara dadka oo lagu soo diraayo kuma dhalin, kuma soo korin. That's in aniga wecel ma dhalin, aniga doqonna ma dhalin. Haddaa iska celi weysa dadka, wecelaa tahay, anigu kuma dhalin. Qof ku dulmiyo haddaad wallahi iska celi weysa, wecelaa tahay.
Diyaar waaye.
Inaanan ku dhalin, aabbana kuma ihi. Qof islaameed maagin.
Ma wacyi noqonay.
Ha, qof islaameed ha maagin, laakiin qofkii, if anybody cross the line, stay away from.
Iibka afkii la soo galaan waa dhiga.
Ha, xoog waa kaa xoog waa kaa buuxaa, but like fulayaa tahay, fulay.
Runtaa dira.
I don't know ma fulayaa tahay, I don't know maxaa tahay. Yacni iska celi qofkii ku maago. Why are you gonna be the rebel? Fugitive, sidii inaad dambiilo tahay. Why are you gonna be the wanted? Why are you gonna be the bulac oo qof walba inta soo ordo oo qaniinyo goosanaayo, meel ka goosanaayo? That's no. I'm not gonna accept that. U fiirso, aniga sidaa iskaga celiya dadka. Qof ma maago. I say that to me, I'm gonna say it. I'm gonna say it. Of course, I don't want la bursanaayo. Waa ka xumaane. Haddaadan protect garayn, yaa protect garaynaa? Yes. Dadka kale iskama celi kartid. Ha isku dameeraha la yiri isku halaynay dambaha uga nuugaan hooyadood. Aniga iga adag tahay ba qof kale dadka kaleeta iskama celi kartid. Hadde ka bacdi isdifaac qof bani aadama ha dulminin.
Yaab itijaabiyo yaab. Yaab yaab itijaabiyo. Ha itijaabiyaan.
Ha,
Ha itijaabiyaan.
maxaa
Yaab itijaabiyo. Wali.
yaa tijaabi? Maxay tahay? Meeqaa shalay iyo daraato aa ku soo wacaysa oo buuq kugu furtay, aniga igu baxday? Meeqa ruux ayaka maa ku dhalay?
Akaa waxaa maahan abo. Akaa waxaa maahan. Wax jira maaha, waa dad dhintay.
Ha.
Dad nool ma ahan.
Marka ma jecli wallahi, aniga I feel sad. Qof dulminaaya weligaa haddaa aragto ha ka aqbalin. Qof dulminaayo weligaa haddaa aragto ha ka aqbalin. Weligaa qof ha dulmin.
Qofkii oo cross the line kugu sameeyo, yacni u dig, warning sii, digniin. Ha dagaal anima ku dhahooyo, laakiin qofka yacni weligaa ha ku fiirsanin. Yo, you are wrong in order to do that, back off. Kacdo wallahi waa cariisanahay.
Waa dareesana, waa dareesana, that's why. Caadi waa, laakiin caadi, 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 caadi. Fiiri, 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 fiiri. Ninkaa waxaas dhunka keena waa sokorta, caadi iska dhiga. Ma fahanteen? Kuwaan bilaash ma haystaa. Ninkii afka ila soo galo waa dhigaa, hadal af, hadal iyo gacanbo. Taas waa haddaa u dhaha dadkiinaan way soo daba ordooyo si inaad dhasheen, si inaa lacag igu leedihiin, si inaa ilma iidnin, ilma inka dhala camal. Faraha iga qaada. What the fuck, man? Ama kaalig, wallahi billah, hadda kadib aan waxa dhaha, hadda kadib kii afka ila soo galo. Laakiin waa waxay to itusoo taabsii waay. Kaali tijaabi, kaali afka ku arag horta imaa. Marka yeah, I speak English too. Waxaas dhanka keena sokorta ku kacsan. He knows ani inaan ahayn xayato fulay soo sheego, he knows it himself. Laakiin sokorta ku kacsan.
Ma aniga uma ogoli qofka canugiisa, ilmihiisa inuu edabsado way fiican tahay, inuu qof dulmin. Weligaa qof ha dulmin, laakiin kii ku dulminaayo, annaga dadkeena Soomaaliyeed dad isdulmiyaa u badan, waa fahantay? Yes, canugaada waxaa rabtaa dhihi kartaa. Ani waa caayaa markaa caroodo, istaagan ka tuura, adinkaa idin caayaa, yacni sokoraan qabaa, qof edab daran ma ihi, waa ogtihiin. Laakiin waa laga wanaagsan yahay canugaadoo maalin walba oynaayo ama hal habeen cuqdad gashay, dad gumaysanayaan, ay ku goobanayaan, dad is soo yacni I'm not gonna do that. Thank you qofkii oo raalli ka ah in canugiisa la dulmiyo, but I won. Iska daa canugaa dhale, waa taqaanin baraha bulshada, qof dulminaayo aan dhihi jira waa ka xoog, maxaa ku haysataa? And I'm, do the right things always. Macalish. Aabo, u mahad celi dadkii oo lacagaha ku aruuriyey. U mahad celi insha Allah. U sheeg dadkan berito inaa wiil aan la balansannahay oo maxaa la dhahayay Hollywood, yani interview halkan ka raba inuu dadka inta meeshan joogto u sheeg hadday berito about 9, 10 o'clock imaan karaan insha Allah. Sugaa hadda waco haddii uu beri 10 o'clock waqtigaasaa u fiican.
My ab taariikhdan waa mid wax sahlan ma ahan, waa taariikh weyn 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 weynna waa dhaaftaba, ma fahantay? Okay, it's going to Hollywood. We're going Hollywood, ma fahantay? Kaliya ani ma rabo in hordhac, ma jeceli inaad dadka hordhaco, inaad dhaho waxaas.
Ma asaa dhahay u sheeg inaa wuxuu uu rabaa imaado haddii naftu gaarto.
Laakiin waa arki doontiin Netflix meesha film ka daawatid.
Muudgal, muudgal. Wiilkii aan wuxuuyaa hadduu qabto. Ha, wiilkan waxaa waaya dadka gaalo dhaqanka waa iyagoon ballan laga qabsan ma jeclo inay.
Mama sakarta waa ku qaata abo, relax.
Haa, wuu horgooyaa kolley berito. Wuxuu yidhi any time 10 o'clock aana ugu wanaagsan. Berri subaxi markay America 10 u tahay imow. Sharmaarka wiil la dhahayo waaye. Wuxuu rabaa inuu ka sameeyo, inuu ka sameeyo, maxaa la dhahay, ma aqaan aniga, mar hore igu dambeysay filan iyo fiirsashadiisa. U sheeg.
Mama maya, 20 minute film aa soo socda, taariikh oo wiilka TikTok xitaa leeyahay Holland Uno, Holland Sharma Uno aa la dhahaa malena.
Ha, Netflix la gelin rabaa. Netflix miyaa la geliya? Ani ma ogtahay ina oo adduunyada aan wax badan ka dambeeyey Netflixna uga dambeeyey, ma la socotaa?
No way, abo.
Do you know ina Gmail aan gadaal ka imaaday? Ma xasuusanta inaan Hotmail haysan jirnay?
Shit, abo, waa dambaysaa in lagaa dabageeyo waay.
No, aniga waa marka imaado waa la qabsaday, but markii la xiraayo aniga ka hor waa ogeed waxaa daawo jirnay.
Waxaas ma jirin. TV aa daawo jirnay, maxay ahayd, Dr. Phil. Waar xataa Dr. Phil u socotaa sheekadan.
Ha, Dr. Phil iyo aa daawo jirna, sax. Ellen DeGeneres iyo maxaa la dhahayay bahalkii Oprah Winfrey iyo Wendy Williams iyo American Idol iyo maxaa daawo jirtay iyo I think anaa adig kaa xasuus badan ya.